Tababarkan saaka usoo gabagaboobay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo soconayay muddo 12 cisho ah, kaasi oo ay xildhibaanadu ku baranayeen tayeynta iyo hogaaminta maamul, ayaa waxaa maalgelisay hay-adda UN Habitat, halka ay fulintiisana iska kaashadeen Maxadka Tababarka Shaqaalaha iyo weliba Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaana ugu horreyn xidhitaanka tababarkan hadal ka jeedisay Suleekha Cali Iimaan oo ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, islamarkaana xildhibaanada ku boorisay inay aqoontii ay barteen muddada 12-ka cishaha ku maamulaan bulshada ay mas-uulka ka yihiin. Maxamed Xaaji Maxamuud Xirsi oo ka socday hay-adda UN Habitat, islamarkaana ahaa macallinkii tababarkan, iyo weliba Xirsi Cabdulaahi Ismaaciil oo isna ka socday Maxadka Tababarka Shaqaalaha, ayaa iyaguna ka warramay tababarkan iyo faa'iidada uu leeyahay tayeynta iyo hogaaminta maamul ee golaha deegaanka, iyagoo mas-uuliyiintani kula dardaarmay xubnaha aqoon kororsigani u soo xidhmay inay cilmiga ay barteen hirgeliyaan ku dhaqankiisa. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo kooban oo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira ka soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Maxamed Yuusuf Siilaanyo iyo maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, islamarkaana hay-adda UN Habitat iyo Macadka Tababarka Shaqaalaha ku ammaanay aqoon kororsiga ay u qabtaan golaha deegaanka, iyagoo mas-uuliyiintani xusay inuu tababarkani yahay mid ahmiyad weyn ugu fadhiya golaha deegaanka, korna loogu qaadayo aqoonta xildhibaanada. Qaar ka mid ah xildhibaanadii uu tababarkani u soo xidhmay ayaa iyaguna ka warramay aqoonta iyo faa'iidada ay ka dhaxleen muddadii 12-ka cisho ahayd. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha badhasaabka Faarax Cabdulaahi Xasan oo gebagabadii hadalka soo xidhay ayaa xildhibaanada golaha deegaanka kula dardaarmay inaysay tahay u fuliyaan, islamarkaana ka dhabeeyaan ku dhaqanka aqoontii ay barteen. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii uu tababarkani u soo xidhmay.